Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Mid ka mid ah dadka aadka ula dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay waa dembi aad u weyn in dowladda la yidhaahdo way fashilantay ama tallaabo hebel ayay ku fashilantay, isaga oo yidhi dowladda Soomaaliya si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa, waxaana qof walba waajib ku ah in uu dowladda ku dabafaylo oo uu taageero. Waxaa la weydiiyey su'aalo kulkulul. Waa Dhaktar Yaasiin Cabdi Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dabcan aadna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow siyaasad ahaan xilligan. Wuxuu sheegay oo afkiisa laga maqlay inuu yidhi cidna inaysan dhihi karin way fashilantay dowladda Soomaaliya. Sababtan wuxuu ku sheegay in dowladdu ay shaqaynayso oo ay dadaalayso oo ay horumar samaynayso, sidaa daraaddeed dadka mucaaradka ah ee dowladda way fashilantay dhahaya ay iyagu fashilmeen, islamarkaana dowladdu ay awood u leedahay inay qareen qabsato, qofkaasi la soo xiro oo la weydiiyo caddaymo ku saabsan dowladda Soomaaliyeed waxay ku fashilantay noo sheeg. Dad badana ugu daatay qaybta kommentiyada oo waxay yidhaahdeen meeqa dowladooda dalkan soo maray oo la mucaaradayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u qabanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heer uu yidhaahday xukunka waxaad ku joogtaa si qalad ah, waxaad tahay nin ka ilmo dhalaya islaan ay kala tageen oo dabcan dalaaqooyinkii ay ka dhammaadeen, ilmahaasi oo dabcan ilmo xarig ku dhashay ayaan ahayn, ayuu tusaale usoo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya Farmaajo kuma ahayn mucaarad, ee waxaa jiray iyaguna mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya xilligaasi mucaaradayey. Isla dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la mucaaradayey, iyaduna dowladdii kasii horeysay ee Sheekh Shariif waa la mucaaradayey. Adduunyadana meel kastoo aad tagto mucaarad iyo muxaafid waa wax jira oo siyaasadda ayaa u samaysan, laakiin Soomaaliya dhibka ka jira waxuu yahay marka aad arrin ka hadlayso qabiil ayaad ku salaynaysaa, qofka kale ee arrintaasi ka jawaabayana qabiil inuu ku saleeyo ayaa laga yaabaa. Doctor Yaasiin hadalkiisa dad badanaa dhibsaday oo waxay yidhaahdeen nidaam dictatorshipnimo ayaad taageeraysaa, sababtoo ah qaabka aad wax u waddo oo aad leedahay dowladda way fashilantay lama dhihi karo, waa qaab dictatoriyad ah oo dalkan horey uga shaqayn weysay haddana aan ka shaqaynayn. Bal ila daawo.
Fashil waxaa la moogtahay dee kelmad cabiran maaha, adu waa ku dhawaaqi kartaa, laakiin haddii system jiro oo inta maxaakimiya lawyer lagu qabsado ama qawaaniin lagu qabsado lagu dhaha caddee, ma caddayn kartaa? Go.
Waa la caddayn karaa, waa la caddayn karaa.
Haye, caddee.
Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayagoo kusoo Dhuusamareebay hadleen, waxay sheegeen 2 bil 2023 lagu jiray, 24 inta aan la gaarin Al-Shabaab inay Galmudug ka saarayaan, Hirshabelle inta uga dhimana ka saarayaan. Maantana 24 a dhamaada, ma waanay fashil ahayn? Doorasho qof iyo coda dalka in la aadi doonaa la sheegay, ilaa hadda waqtigeedii ma hayn, adaaba qirooye, waqtigeedii lama hayo, jadwalkeedii lama hayo, wax soo dhow male. Siyaasadda dowladda waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Soomaali heshiis maad ujeedaa? Somaliland hore u maqneed, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, ma waxaasoo dhan ma aansan ahayn wax lagu fashilin?
Xamse waa public, waa nin markii ra-isul wasaar laga dhigay CV-giisa soo bandhigay inuu Yaman jaamacad uga baxay baa cad, inuu Malaysia jaamacad uga baxay baa adag cad, inuu macalin noqdo dad badan soo saaro macalin murabbi ahaa baa cad, inuu dowladnimo kusoo dhex jiray oo doorashooyin kasoo shaqeeya cad. Saa garta maaha, CV-giisa waa public. Marka waxaan oran lahaa ninka saas dhaha, qofka saas dhahaya, bal CV-ga public ka dhig, markaasaa la ogaanaya qofka capacity.
Shaki maa Kaaga jiro CV-giisa?
Ma raba inaan ka jawaabo, laakiin waxa baa labada CV isa equal ahay ma huwa. Waxa waaye marka Puntland waa maqan tahay, waa sax, Jubbalandna waa maqan tahay. Taas marka calaamad waxay u tahay inuu dalku sii kala furfuranayo, ma nasiib daro.
Meeshii ahayd in laisku yimaado.
Meesha ahayd in laisku soo celiyo.
Waa sii
Federaalka maxaan u qaadanay? Federaalka waxaan u qaadanay, federaalka dawooyinkaas waxaa ka mid ah ummadaha kala tagay in la isugu soo celiyo. Marka xataa federaalkii aan dhahay war isugu soo noqono, baad moodaa hadda inuu nagu dabagadoomayo.
Waa mahadsan.
Oo scrambling wax la dhaho, inuu si kala furfuranayo. Shirkii dhacay de dabcan waxaa shir aada loogu hanweynaa ama aada indhaha loogu hayay ama mujtamac oo dhan si guud qof kasta uu indhaha ku hayay. Kelmadda fashil horta waa kelmad xukun, waa judgment waaye. Xukunkaas adigu ma ahid qaadi go'aamin kara waxaan markay fashil yihiin iyo markayna fashil ahayn. Halbeega lagu cabiro maaha, qofna iskama dhihi kara waxaan waa fashil.
Laakiin waxaad dhihi kardhaa anigu waxaan filaya kama soo bixin. Waxaad dhihi kardhaa wixii la filayay lagama helin. Waxaad dhihi kardhaa expectationkii ama rajadii laga lahaa ma buuxin. Si kale waa u dhihi kardhaa, laakiin kelmadda fashil horta meesha ma taalo. Waxaa kuu soo hartay dadku waxay u yaqaanaan guul iyo waxa guusha way kala duwanaan karaan. Matalan, dadku waxay yaqaanaan dad Soomaaliya isu imaaday, way sheekaysteen, way doodeen, waxay ka wada hadleen arrimo masiiriya, arrimo siyaasad dalka taaban ay ka wada hadleen, doorashay ka wada hadleen, amni bay ka wada hadleen. Shirka intaasoo waqtiga ka galay waa fashi. Waxaas ma fashil ba? Fashil maha waxaas. Mathalan, hadaan ku siiyo tusaale taariikhiya, wadamadan la dhaho European Unionka, marka lasoo bilaabay aragtida ah European Union in la aasaaso iyo marka ay dhammaystirantay 10 sana udhexaysa. 1990-kii lasoo bilaabay EU-da in la aasaaso, in lagu biiro oo membership laga noqdo oo bassabort la sameeyo oo lacagta la mideeyo oo isdhexgalka la mideeyo oo isku socodka la fudeeyo. Ilaa iyo 99-kii bay soo socotay. Marka arrinta ah marka intaana ka degin arrinta ah marka wuxuu inay socdaan oo wada hadal socdo oo la doodayo oo laisu imaanayo oo la wada hadlayo waa faa'iido. Laakiin ma dhihi karaa wixii ay dadku ra'yul caamku ka filayeen ayaa ka soo baxay? Dabcan kama soo bixin, waayo waxa ugu badan oo la filaya waxay ahayd arrimaha doorashooyinka dalka inuu jihoobi doono. Taasna hadda kuma cadda oo hadda go'aan kama dambaysa lagama gaarin. Taas ayaa marka dadka waxay u tusaysaa inay durba kula degdegaan. Shirkii natiija la'aan buu dhammaaday. Natiija la'aan ma dhammaanin, laakiin arrimihii ugu dambeeya laga wada hadlayay ayaan weli go'aan kama dambaysa laga gaarin.
Mar haddii 1-dii bisha ilaa hadda oo kala bar ay dhaaftay, dhinacyadu ay wada joogeen, hogaamiyihii Jubbaland u baxay, natiijo aanay ka soo bixin oo halkaas qodobaa maanta ka wada hadalna waa isku afgaran aysan dhihin, maxaa diiday in la yidhahdo waa fashil?
Sidaan kuu sheegay waa sax. Hogaamiyihii Jubbaland wuu baxay, shirka wuu ka baxay. Soomaalida maantay wadciga la jooga sir ma qarsoono oo shirka asagoo socdaaba la ogaa waxaa lagu kala duwan yahay iyo waxa laga doodahay iyo waxa la isku haystay waaba la ogaaba, oo arrin iska caama oo miiska saaran bay ahayd. Arrinta marka ugu badanna shirka waxaa laga yaabaa ajenda badan in lagaga doodahay oo amnigu ku jiro oo ku jiro muxuu ahay waxyaaba badan, laakiin qodobkii ahaa doorasho go'aan ma laga gaaray noocay noqonaysa. Ilaa waxaan ognahay doorashadu marna waa kelmad, marna waa shaqo. Shaqo haddii la dhaho, shaqadii doorashada ma ka soo baxay? Ilaa maamul goboleedyada dhan waqtigoodi waa wuxuu dhammaaday mar hore iyo wuxuu hadda dhammaadaya isugu jiraan. Saacadda marka waxaa la filaya waddanku inuu doorasho u jihoobo. Qodobkaas ayaa la dhihi karaa natiijadii la filayay Lagama imaanin, lagamana helin.
Kama imaan.
Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo maarata inay noqdo arrintaas aysan sababin in dalka dadku ay niyad jabaan oo dalka dhan la moodo inuu mataqaana kama dambays tahay. Waa human nature, waa wax dabiiciya waa wax dabiiciya dadku inay maxaa tahay waxa qaldan keliya ay xoog geliyaan oo fiiriyaan oo focus gariyaan, aysan waxa hagaagsan aysan focus garayn.
Dabeecadaha bini'aadamka,
Waxaa laga yaabaa ilaa 10 qodob in lagaga doodayo, laakiin halkaas qodob uu ahaa qodobka ugu tanka weyn oo wax walba qarinaya, amnigii laga hadlayay iyo wada isumaanshihii iyo wada hadalkii iyo sheekaysigii iyo isfahankii iyo isu soo jiijiidkii dadku ma arkayaan. Doorashadii go'aan laga gaaro maya, waa fashil. Taasna saas ma.
Waa mahadsanta. Marka hadda rajo ma laga qabaa baas leedahay markaad eegtid sidii ay wax ku dhammaadeen oo dhinacyadu ay bractem ku kala aadeen oo deegaanadu dib ugu laabteen oo wadatashi ay soo sameynayaan, 26-ka laisku soo laabaa la yidhi waa un 10 maalmood kadib, ma kuu muuqataayo ma is leedahay inta la isugu soo laabto wax wixii hore ka duwan waa la keeni doonaa?
Horta reer galbeedku waxay dhahaan "Never say never." Waxaas ma dhici karaan lama dhaho. Waxay dhahaan waxaas waa difficulty, waa adagtaa waa dhihi karaa, laakiin waxaas waa impossible ma dhihi kartid oo waxaas ma dhici karaa lama dhaho. Laakiin anigu haddaan ahay qof doorasho aqaan, waddankan doorashadiisa waa ka soo shaqeeyay, waxaan ku jiray shakhsiyaadka alifay doorasho dadban waxaa la dhaho. Doorasho marka lagu dhawaaqayo waa kelmad, laakiin markay shaqo noqoto oo shuruuc ay u baahan tahay oo habraac u baahan tahay oo resource iyo dhaqaalo u baahan tahay oo human capital ama dad iyo tababar iyo xirfado u baahan tahay oo u baahan tahay dadweynaha in la diiwaan geliyo oo amni u baahan tahay oo u baahan tahay mishiino in la keeno oo u baahan tahay waddanka in ID standard loo sameeyo. Waxaas marka la fiiriyo, Waktiga harayna la fiiriyo, dowlad goboleed iskaba dhaaf, xataa dowladda federaalka waktiga hore marka la fiiriyo, waa waxa imaan karta waxaas ma dhici kartaa inay xilligaa ku dhacdo? Aniga haddaan u arko, waa extremely difficult, wax aad u adag waayo. Waa intaan doorasho ka aqaano. Tusaalahana waa ku siinaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh hadda talada haya, 2015-kii dhammaadkeedii buu wuxuu noo magacaabay guddiga doorashooyinka dadban inaan noqono, guddiga FIEIT la ohan jiray, Federal Independent Election Commission la ohan jiray. Guddigaas marki waxaan keliya qabanayna doorasho ka kooban 51 qof, calaa xildhibaan inay 51 qof keliya doorato. 8 bilood bay nagu qaadatay guddigaas doorashadaas inaan qabano, inaan dhamaystiro. Oo hadda 51 qof keliya doorasho ay dhacayso, calaasiid ay daawanayso, inaan macnaha maxaa ka horeysa in dadka la tababaro, maxaa ka horeysa in qalab la keeno, maxaa ka horeysa in dhaqaalo la keeno, maxaa ka horeysa in dad ergada dadku ay ka heshiiyaan baa ka horeysa.
Marka amnigii goobihii laga fakaro.
Amnigii baa ka mid a. Marka waxaa ka mid a logistic ama operationkii baa ka mid a. Waxaas markaad fiirisid, waxaan dhihi karaa aniga way ma dhici karto ma dhihi karo, laakiin hataa hadday dhici karto jiitami.
way adag Waa adagta.
Laakiin way adagtahay.
Waa mahadsantahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga dhegan tahay doorasho qof iyo coda. Adigana waad kasoo shaqeyso, waa taqaanaa wadankan iyo xaaladiisa amni iyo duruufihiisa iyo doorasho in la qabta aqoon fiican aad u leedahay. Dowlad goboleedyadii waktigoodii waa dhammaaday badankood, marka laga reebo Dani oo dib loo doortay iyo Cali Guudlaawe wakti kooban u harsanya. Inta kaleentood muddo xileedkoodii wakti horaa laga soo gudbay. Qaarkood waxay ku dhegan yihiin doorasho daban inay aadaan oo deegaankooda doorasho ka qabsadaan, sida Jubbaland hadda shirka uga baxday. Maxaa xal noqon kara? Waktigana waa dhammaaday, baahidii doorashada waa taagan tahay, rajadii waa adag tahay. Xal maxaa noqon kara arrinta doorashada?
Doorasho horta qof iyo coda, markii laba arrimoodba la fiiriyo ama saddex arrimoodba, horta way adag tahay inay dhacdo. Kow, marka la fiiriyo dastuurka oo ku meel gaara, dastuurku suu dastuur u noqdo wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Afti dadweynena inta arrinta Somaliland ay laalan tahay, aysan xalkama dambaysan gaarin, horta afti dadweyne waa adkaan doontaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, inta amnigu qariban yahay oo gobollo dhan ay maqan yihiin, dowladda gacanteeda ka maqan yihiin, oo degmooyin maqan yihiin, oo dadka ay weli cabsi ku jiraanna, doorasho qof iyo coda waa factor aada u adag. Waxaa la mid oo kale dhanka shuruucda, haddaadan dadkaagu diiwaan gashanayn, ID lahayn, number lahayn, address lahayn, markii taa la fiiriyana. Laakiin waxaad dhihi kartaa, war maxaa suurtagala? Doorasho qof iyo coda maaha waxaan ka hadlaynaa. Waxaa ka wada waa doorasho qof iyo coda intii ka suurtagala. Degmooyinka dowladdu haysta waa dhihi kadhaa, gobollada dadweynku haysta waa dhihi kadhaa. Weli waa qof iyo cod oo xorag. Markaa qof iyo cod leedahay, macnaheedu maaha doorashada Maraykan ka dhacda maaha, maaha doorashada Ingiriiska ka dhacda maahan, maaha doorashooyinka Kenya xataa ka dhaco loo dareeraya maahan. Laakiin waxaad dhihi kadhaa wixii ka suurtagala taas. Marka weli qof iyo cod maaha, waa waxaan qof iyo codna ahayn. Soomaalida dhan ba hadda waxay noqonay, si kale haddaan u fiirino, hybrid. Hybrid waxaa lagu dhahaa waxaan dhinacna 100% ahayn. Dastuurkii waa hybrid, federaal toosa ma wada nihin, centralized ma wada nihin, qabiilkii baa ku dhex laban. Haddaad fiiriso, dastuurkii waa hybrid, doorashadii waa hybrid, wix walba waxay noqdeen wax oo mixed.
Dhanna la jirin.
Dhanna
Zero na maahan, 100%.
Ambiyur waxaan dhinac nadiif u wada ahayn, wada caddayn.
Caddayn.
Marka waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codoo saaka qofka Raas Gambooni jooga iyo qofka Raas Caseyr jooga ay dareerayaan, wax muuqda maaha. Laakiin waxaan dhahaynaa, war inta dowladdu hayso wax ma ka qaban kartaa? Yes, laakiin goormay ka qaban kartaa? Waktiga haray marka la fiiriyo iyo duruufaha ku gadaaman marka la fiiriyo iyo amniga marka la fiiriyo iyo resourcega iyo dhaqaalihii loo baahnaa iyo khubradii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa iyo shuruucdii loo baahnaa, intaa markaa isku dartid, suurtagal ma taha? Anigu waxaan leeyahay, xataa hadday suurtagal tahay, waa wax wakti badan u baahnaan doono. Wax hadda waktiga haray Haddaan dee anta wax walba laga soo jeesto 100% ayada loo dhaqaaqin, 100 percentage, maca madaxweynuhu anta tuuta u gasho uusan u dhaqaaqin, ani waxay la tahay.
kuma filna. Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka waa ognahay maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxaa maqan Puntland, hore waxaa u maqnay Somaliland, hadda ma hubo, laakiin Jubbaland waxaa la leeyahay iskuma fiicna dowladdii dhexe. Koonfur Galbeed waa ogeed ayadii dowladda waxay kala qabsaday. Mustaqbalka siyaasadda dowladda ee maanta, berri iyo bilooyinka soo aadan mala sii wada jiraya baa ku muuqata. Xasan ma hayn karaa maamul goboleedyada hadda intuu hayo? Inta kale ma keeni karaa?
Inta aan noolaa, aniga kula hadlaya, yaraantii dalkan kusoo koray, waan rotate garayn jiroo meelo kala duwan. Reer waqooyi waa noqday, gobolada dhexe waa ahaa, reer koonfureed waa ahaan jiray, reer Kismaayo waa ahaan jiray, Baydhabo waa tagay anoo yar, waddanka waa ku noolaan jiray.
Iyadoo waxaan xasuustaa qofkii xanaaqaaba uu magaca la baxo qurux badan oo S ay ku jirto, magaca Soomaaliya uu meel uu kaga jiro, badbaadada, midnimada, waxaas ay ku jiraan. Hadda un wixiiba say evolving u rogrogmanayeen bay waxay isu bedeleen marxalado kale.